Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax ka bilaawi doonaa season cusub oo K-drama. Maalinimada shalay ayuuna soo baxay, magaciisana waxaa la yidhaha Law Under the City. Waana season ay wada actor waaweyn, waxaana jeclay dhammaantiinna ka wada heli doontaa. Daawo seasonkan intaan guda galna, isku channelka subscribe na ku saaran, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tareen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Hanju. Isagana tareen ayuu saarnaa, wuxuuna u socday dhanka shaqadiisa. Ugu dambeynna goobta isaga doonaya soo gaaraan, wuuna ka degayaa. Xafiiskiisa wiishka markuu raacayna, saaxiibkiisa ay ku kulmayaan wiishka. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Joe. Han isaga uu ogyahay Joe inaan laga hadal badanin, sidaas daraaddeed uu iskaga aamusaa. Ugu dambeynna waxaa lasoo gaaraya xafiiska, isagana uu ka degayaa. Xafiiskiisa markii uu fadhiistana waxaa ogaanina Han isaga lawyer inuu yahay. Dhan kaletana saddex qof oo kale ayaana la barayaa. Batuxooga magaciisa waxaa la yidhahdaa Miin, mid kaletan magaciisa waxaa la yidhahdaa Donki, midka saddexaadna waa naqaanaa, waaba Joe. Saddexdooda shaqada ay kasoo baxaan wiishka ayana soo saarnaayeen. Miin isaga kiribta ayuu lacag saaranayay. John isaga mid hadalka joojina muusan ahayn. Dhan kaletana Hana usoo laabano, isagana maanta maxkamadda ayuu u socday, laakiin taraafikada inta uu taagnaa isaga waxa uu arkaya wiil agtiisa taagan. Filin ayuuna daawanaa mid kasta oo lawyernimo ah. Isagana filinkaas taatooraha ku jira waxyaabaha uu dhahaya kusoo celinaya. Waxaan dareemaya isaga naftirkiisa maxkamadda inuu u socdo si uu qof ugu doodo. Hanjun isaga cabaar ayuu fiirinaya, isagana lama yaabayo. Wuxuuna soo xasuusanaya xilligiisii waxbarashada iyo sidoo kaleeta xilliguu isaga lawyer noqonaya. Kiisaska koowaad oo isaga uu qabta dadyow keliya way u ooyni jireen. Isagana wuxuu malayn jiray dadyow in la difaaco mudan ayaga inay yihiin. Xitaa saaxiibkiina Han isaga naftirkiisa wuu ooyni jiray. Lawyernimadiisana hadda 9 sana ayay sii dhaaftay. Haddana xoogaa experience ayuu ka haystaa dhanka lawyernimada. Han ayaa arkinaya isagana ugu dambeyn wuxuu imaanaya maxkamadda. Wiilkii taraafikada filim ku daawanaya ayaana kasoo horjeeday isaga. Han isaga maxkamadda sharcigeeda uu yaqaano, sidoo kale tan microphone keliya ayuu ka hadlayay. Laakiin wiilka waxa uu sameynaya filimka waxyaabo kasoo arkay. Wuxuuna dhahay, waxaan cadaalad maahan. Garsoorahan wuxuu leeyahay, maxaa cadaalad ahan, maxaase cadaalad ah? Ilaa hadda xataa anaga maxkamad maanu furin. Haddii aad doonaysa inaad hadashan, microphone ku hadal. Wiilka isaga waa fadhiisnaa, maxkamadan waa la furayaa. Isagana cariiri ayuu dareemaya maadaama isaga lahaayo. Mar kale taa haddana istaaga, wuxuuna leeyahay, waxaan doonaya aniga inaan u waco qaar ka mid a markhaatiga kiiskan. Garsooraha wuxuu leeyahay, mar hore taa lagaaga baahna dadyowgaas in la soo gudbiso, laakiin fursad kale taa ayaan ku siinaynaa. Dadyowga adiga markhaatiga kuwa magacayaashooda soo gudbi, sidoo kale tan wax walba ayaga ugiin noo soo gudbi. Maxkamadan halkan intaan ku xireynaa kiiskan si loo dhegeystan maalin kale taa ayaa loo qabanaya ayaga. Hanji xilliga isaga baxay, wiilka ayuu la talinaya. Wuxuu ku leeyahay, filmaanta inaad daawato adiga kiiska kuma xalin karsid. Isku day maxkamadda practice si aa u qaadato mar walba inaa imaato. Kiiskaada intaan la gelina ka hor adiga waa inaa imaataa. Intaas keliya maahan, xitaa baar qofka adiga aa u doodeyso, laga yaabo dhibaato gadaal inay kaaga imaato adiga. Dhan kale tan gabar ayaan barnayna, magaceeda la yidhahda Munzi. Sidoo kale tan ayada waa looyarad, maantana shaqadeeda ayay kasoo daahday, ayadoo dhuumanaysan booskeeda ay qabanayo. Wuxuu ku leeyahay Moon, mar kale taa adiga soo daahday. Adina waxay leedahay, waxba ka cabsan, hadda ayaan shaqada boobsiinaya. Feelasheeda ayaan meesha ka qaadanaysa, wayna ka ordaysaa. Han isagoo ka hormaana waa uun la yaabaya. Intaas kadibna isagoo uu soo gudbaya xafiiskiisa ayuuna soo gelaya. Gacanyaraddiisa ayaa umaanaysa, waxaan leedahay, boos, maanta adigu waa guul dareysta halkiis, laakiin wax dhibaato ma lahan, laba kiis ay ku guulaystay. Han isaga waxba iskama bedelayaan, farxad iyo murugana lagama dareemayo. Waxaan fahmaynaa xitaa isaga inuusan jeclayn hadallada faraha badan. Gacanyaradiisana isaga maadaama xoogaa yar xiiseynaysay, bay isku dayaysa in badan inay la hadasho, laakiin Han isaga hadallada ay usoo gagaabina ayada. Intaas kadib ayada waxay ku leedahay, CEO wuxuu ku yidhahda qof ayaa la kulmi doontaa, waa shakhsi indhala'aana, waxaana la doonaya adigina u doodo. Hanjun isaga wuxuu leeyahay, waxba ka cabsan, aniga ayaa aadaya. Banaanka ayaan usoo baxaysa, ayadana waa ila yaabanay sida uu dhaqmaayo. CEO ga ayaan omaanaya, wuxuuna leeyahay sidan inta u dhaqmaa keliya hoolihiis u yaala ayuu fiirsadaa. Gacanyarada Hanjun waxay leedahay, kaale, dadka looyarada dhan saan miya? Guushooda uma dabaaldegayaan, guuldaradoodan uma murgaayaan. Hal marna shakhsiyaadka aan soo baran dhammaantood ayaan kor ka arkaynaa. Dhammaantoodana waa looyaro, laakiin waxay u kala shaqeeyaan shirkadooyin kala duwan. Miin Butcoon isaga waxaa ku taagnida kiribtadiisa shirkadooda. Gabadha CEO keeda ayaan ku qaylinaysa isaga, laakiin lacag ayay u ballan qaadaysaa si uu kiiska u boobsiiyo. Saaxiibkani Jowar badan ayaa arkaynaa, isagana xafiiskiisa ayuu jooga, shaqooyinkiisa maanta ayuu fiirinayay. Booskiisa ayaa umaanay, wuxuuna leeyahay, 10 daqiiqa kadib iga daba imo. Jo isaga wuxuu leeyahay, kiis ayaan xalin rabaa soo maa? Booskiisa wuxuu ku leeyahay, 10 daqiiqa kadib iga daba imo ku yidhi, haddii kaleta adiga shaqadaada ay ku weyn doontaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Hanjo, isagana wuxuu u tegaa ninkii noolaha ahaa. Ninka intan isaga wuxuu ku eedeysanaa qof inuu garaacay. Ninka ayuuna wareysanaya Hanjo. Ninka wuxuu leeyahay, aniga goob ganacsi ayaan leeyahay, kliintii goobteeda imaadana aad ay u yar yihiin. Haddaba qiyaas, aniga ma kultahana qof macaamiisheeda kamid ah inaan garaacayo? Mideeda kaleetana lixdeedii lixaad ma uu dhamaystirno sooma? Sida marka qofku garaacayana waa maqlay. Ninkaas maxkamadda ayuu tegey, isagana wuu dacwooday, isagoona dhahay ninkaas si xun ayuu u garaacay. Sidoo kaleetana isaga waxa uu doonaya lacag dheeraada inuu iga qaato, laakiin aamin weligii ani waxaastoo kaleeta ma aanan samayn. Waxaan jeclay lawyer wanaagsan maadaama aad tahay, anigina badbaadin doonto. Hanjo wuxuu leeyahay, wixii dhici doona waa arkaynaa, labadan gadaal ayaan kasoo wada xiriireynaa. Intaas kadibna isaga shaqadiis maadaama u dhamaatay, asxaabtiisa ay ku wada kulmayaan muqaayadii. Saddexdii kaleeto wiilasha ahna way joogeen. Hanjun isaga cuntada ma cunaayo. Asxaabtiisana waxay leeyihin, kaale, cuntada ugu yaraan aan cunano. Hanjo wuxuu leeyahay, Muun ilaa hadda ayada way maqan tahay, haddii cuntada aan ka hor cunana caawa dhan way nagu qaylinaya. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan ayada inaan sugno. Nasiib wanaagna ugu dambeyn Muun ay imaanayso. Ayagoo dhanna waxay bilaabayaan cuntada inay wada cunaan. Intay wada cuntaynayeen hadal ayay maqlayaan. Wuxuuna ahaa nin abukaatee. Nin ayuuna wuxuu ku dhahay, lacag fara badan isii, haddii kale si wanaagsan adiga kuguma doodaayo. Waxaan dareemaynaa xoogaa isaga inuu rakaateenaayo. Jooga hadalka badnaana isaga midaas kama ilaawa, wuuna istaagayaa, laakiin asxaabtiisa ayaa celinaya. Waxaan leeyahay, isdeji. Hanaan wuxuu ku leeyahay, dadka meesha inta fadhiyaan dhan waa abukaatayaal, qof walbana sida uu doonayo ayuu u shaqaystaa. Waxa kaliya loo wada ordayan waa lacag soma. Wuxuu rabaa ha sameey, saas daraaddeed meeshaad iska fadhi. Qadada markay dhammaystaan waxay ka wada hadlayaan caawina wada casheeyaan. Han isaga wuxuu leeyahay, blind date ayaan aadaya, lagana yaabo gabadhaas aan shukaansan doona aniga haddii aan ka helana la joogo. Saas daraaddeed haddii aan soo doon iska sii casheeyaan in hay sugina. Afkiisa midaasta markii laga maqlo dhammaan asxaabtiisa ku wada qoslayaan, maxaa yeelay arrinka inta arrin ayaga ku cusub maahan. Asxaabta dhammaantooda banaanka ay usoo wada baxayaan, waxayna bilaabayaan sharad ayaga inay galaan. Saddexda wiil sharad waxay ku galayaan gabadhaas isaga inuusan ka helin. Munna ayada sharad waxay ku galaysaa gabadhaas inuu ka helaayo. Ayagana waxay ku adkaysanayaan gabadhaas inuusan ka helin. Hanjo ayaan hadlaa, wuxuu leeyahay, isdagaalina idinka, laga yaabo gabadha caawa aniga aan la kulmaya inay nasiibkayga tahay. Labadeena ugu dambeyn nasiibka uuna Kulmiye. Asxaabtiisana midaasta ay ku qoslayaan, waxayna leeyihiin, goormay bilowda nasiibkii waxyaabaha lamidkiina aaminto? Hanjo wuxuu leeyahay, experience ayaan u leeyahay nasiibkii waxyaabaha lamidka ah. Butacun wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa riyooyinka experience inaa ugu yeelata adiga. Dongiin isaga wuxuu leeyahay, ninka inta aan lagu shidan joojiya. Hanjo isaga qadada kadib xafiiskiisa ayuu kusoo laabanaya. Madaxiisa ayaan imaanay, isagana waxaa loo dhiibaya flash. Ninka.
Kaasoo codad ay ku duuban yihiin, waana codad la duubay xilligii dhibaatooyinka ay ka dhex dhacayeen ninka macaamiilka ah, ninkii indhoolaha ahaa. Hana isaga si wanaagsan ayuu u dhegeysanaya codkaas, wuxuuna doonaya wax walba oo meesha ka jira inuu fahmo. Wuxuuna leeyahay si wanaagsan aniga waxba igu macad, sidaas daraaddeed ninka ayaan la kulmaya indhoolaha ahaa laga yaabo markaas kadib waxyaabo fara badan inay igaga soo baxaan. Hanjo intaas kadib isaga oo uu soo baxaya galabkii ninka ayuu la kulmaya, gurigiisa ayuuna aadaya. Xilliga gurigiisa isaga uu galaya dambi baara camal meel walba ayuu fiirinaya isaga, waxyaabo fara badan isagu notice gareynaya. Ninkii indhoolaha intaas kadib isaga kafee ayuu soo sameynaya, si toosna wuxuu ugu keenaya Hanjo hortiisa ayuuna dhigaya. Hanjo isaga midaas talayaab ay la noqonaysaa, wuxuuna ku leeyahay sidee ku ogaatan meesha anaa fadhiya, sidoo kaletan tooska inta ay ugu hordhigi kartaa? Ninkin wuxuu ku leeyahay kan waa gurigeyga, meel walba aniga guriga inta kamid aan waa xifdiyey. Han wuxuu ku leeyahay ii sheeg maalintaas dee wax walba sida u dhaceen. Ninka wuxuu leeyahay labadan waa aan wada fadhinay, wuxuuna weydiiyey xoogaa insurance inuu ku jiro. Markaa u sheegay kadibna isaga waxa uu bilaabay inuu is garaaco, wax walba oo meesha yaalana isaga waa uu tuuray. An waxaan weydiiyey sababta sida inta u sameynayo, laakiin isaga waxa uu ii sheegay ma lahan. Keliyana waxa aan dareemay wax walba isaga uu sameynaya keliya lacag darteedana uu sameynayo, inuu doonayo lacag aniga in laga qaado, sidoo kaletana isaga la siiyo. Intay wada hadlaayeen hal mar gambaleel ayaa yeeraya. Ninkii doolarkaana wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya waxaa la gaaray xilliga aniga cuntada aan cuni lahaa. Hajun waxa uu leeyahay aniga suuli ayaa aadaa. Intaas kadibna waa iskaga soo tegaya. Habeenkii ayaan arkeen asxaabtii kaleetana way isla socdeen. Aan isaga masjid ay usoo diraya Moon, wuxuuna ku leeyahay laga yaabo aan xoogaa inaa soo yardaaho. Moon ayada waxay ku fikiraysaa gabadha isaga inuu ka helay, waxayna leedahay saacaddu noo imaan jiray kadib hadduu noo imaada in lacagteeda waan leeyahay. Laakiin asxaabtiisa kale si wanaagsan ay u yaqaanin, waxayna leeyahay sharadka aniga ayaa ku guuleysanayno. Dhan kaletana Hanjo ayaan arkeen isagana gabadha ay la joogo blind date-ka, waxayna ku leedahay xaqiiqatan hadalkaaga saad ayaan uga hela aniga, waxaan jeclaan lahaa labadan marar fara badan aan wada kulanno. Ma aqaan hadda waxay ii sheegtay inaad degdegayso, laakiin next time waxaan kaara waqti fara badan aan wada qaadano labadeena. Hanjun isaga gabadha waa uu kasoo tegaya, nambarkeedana waa uu dileedayaa. Halkaas aan ka fahmin isaga gabadha inuusan ka helin. Waqtiga wacshada imaan jira ayuuna ku imaanaya isaga. Dhammaan saddexdooda way wada qoslayaan. Halkaas oo Muun ayada ay ku guuldaraysanayso dhanka sharadka. Muun lacagteeda saan lagu qaatay maysa doonin, su'aal ayna weydiinaysaa. Waxayna ku leedahay gabadha waa kasoo heshay, laakiin iyo ayaa matsoma. Isagana si toos ayuu u sheegaya Hanjo, wuxuuna leeyahay kamaan helin. Asxaabta inteeda kaletana way ku qoslayaan, waxayna leeyahay lacagta keen. Kadibna ayagoo wada fadhiisanayaan si ay wada casheeyaan. Hal marna Jo ayaa hadlaya, isagana Hana ayuu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay qof sidaa ugu shaqaynaysa adiga waa ku daashay, saas daraaddeed soo ma wanaagsanna adiga inaa furto company midkaasoo looyarada ay hoos imaadaan, maxaa yeelay adiga 10 sano experience ayaa leedahay. Han waxa uu leeyahay anigu malaynaya company aniga aan leeyahay inaan furanayo, shaqadeeda tartiib inaan iska shaqaysta ayaan doonaya. Asxaabta inteeda kaleetana waxay isku dayayaan inay midaasta ku qanciyaan, laakiin Han isagoo ku hormaanaya wuxuuna leeyahay ma doonaya ani company aan leeyahay inaan furto. Hal mar Dongi ayaa hadlaya, isagana wuxuu leeyahay shaqadan iska beddelaya ayaan doonaya, micnaheyga waxaan rabaa shaqadoo dhan inaan iskaga taga aniga si aan nolol kaleta aniga aan u bilowdo. Hanju wuxuu leeyahay ayaga dadyo kale miyay wareysteen, yani interview. Dongi wuxuu leeyahay maanta ayaan u sheegay aniga shaqadan inaan ka tagayo, sidaan jeclahayna beri ayaga qof ay interview ka qaadi doonaan, sidoo kaletana aniga shaqadeeda ayay siin doonaan. Ayagana waxay doonayaan intay qof shaqaale ay ka helaan anigana ugu sii shaqaystaan, anna midaas tama aanan doonayn, sidaas daraaddeed waan isku xanaajiyey, shaqadaasna dib uguma laabanayay. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay feelkii nambaradan iyo sidoo kaleta ay ku qornaayeen magacyaasheena ayaa meesha ugaga soo tegay. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jo, Min iyo sidoo kale Hanju, dhammaantoodana xoogaa way yara cabsanaayeen. Dhan kaleetana waxaan baranaynaa tirishadan magaceedan waxaa leedahay Kang. Waxaan jeclahay True Beauty-na kusoo daawateen. Adina saaka waa isdiyaarinaysaa, ugu dambeyn waa ay soo baxaysaa. Waxaan dareemaynaa ayada interview maanta in laga qaadayo. Goobta interview laga qaadaya markii ay raadinaysa naag ayaa kor kala socota ayada. Kangana qaabka ay u dhaqmaysa ayay si wanaagsan u fiirinaysa. Xilliga interview laga qaadayana waxaan arkaynaa naagta inay tahay qofta iskale kambaniga. Intaas kadibna interview ayaa bilaabanaya. Kangana ayada shakhsiyadeeda iyo sidoo kaleta hadalkeeda way islahaayeen, sidaas daraaddeed naagta booskeeda ayada way qaadanaysaa. Kanga ayada gabadhi booskeeda ayay u mahadcelinaysaa, waxayna ku leedahay marwey garaal noqol su'aal ayaan ku weydiinaya, maxay tahay sababtii ka dambaysa adee lawyer inaa noqoto? Booskeedana waxay ku leedahay aniga yaraanteeda mar walba waxaan jeclaan jiray dhibaatooyinkiina xaliyo, xitaa kuwa aniga aan ugu saabsanayn dadyoga kaleeta ku saabsan. Ugu dambeyn waddada sidaan ugu socday shaqadeedoo dhan waxay noqotay wax xalin, waana kana maanta halkan inta ayaan joogaa oo lawyer weyn ayaan ahay. Booskeedana hal mar waxay weydiinaysaa su'aashii ay weydiisay oo kale, waxayna ku leedahay Kanga adi maxay tahay sababta lawyer u noqotay? Laakiin ayada waxay ku jawaabtay hadda ma arkeen, gadaal ayaan ka ogaanina. Kanga ayada waa lasoo wadaa, waxaan la geenaya xafiiska ayada ay ka shaqeyn lahayd. Inta xafiiska shaqadiisa ay gelin hal mar waxay arkaysaa warqad. Warqadan waa warqadu ka sheekeynaya Dongi, waxaan ku qornaya magacayaasha Min Butco, Ju, Hanjo iyo Mo. Magaca Hanjuna ayada markay maqasho waxay bilaabaysaa xogaa inay yara fikirto. Gabadhi booskeeda ayada ayaan dib ugu soo laabanaysa, waxaan leedahay kaal dadyo kale taan ku baraya, waxaan la kulansiinaysaa dadyo kala shaqeynaya goobtaas oo idil. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay ayada waxay ka dhex raadinaysa dadyowga magacayaashooda ay soo aragtay, dadyowgaas tar dhammaantood ma arkayso. Ayadan midaasta ku wareersan booskeeda ay weydiinaysaa. Booskeedana waxay ku leedahay dadyowgaasta meeshan kama shaqeeyaan. Kanga ayada shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, warqadii ayaan dib u soo baxsanaysaa ayada, magacayaasha goobta ku qornaa ayaan dib u fiirinaysaa ayada. Haddana waxay arkaysaa nambaradooda, ayadana waxay bilaabaysaa nambar walba oo meeshaasta ku qoran inay dib u qorto ee save gareeb, sidoo kaletana ee fiirsa WhatsAppyadooda. Kullina qof walba sawirkiisa ayaa u saarnaa Hanju, laakiin isaga waxaa u saarnaa sawir uu sii jeedo. Laakiin Kanga way dhowlacdaynaysaa, waxaan dareemayna sii jeedkiisa xitaa inay taqaana ayada. Hanju ayaan arkaynaa isagana xafiiskiisa ayuu joogay. Dib ayuunu baaritaan ugu sameynaa kiiskii ninkii indhoolaha ahaa. Sawirada gurigiisa uu kasoo qaada ayuunu dib u fiirinaya, wuxuuna arkayaa gurigaasta wax walba oo yaa laba laba inay yihiin, yacni laba qof inay ku wada noolaa jireen. Haddii uu baaran laba qof ayaa magacood ku qornaa gurigaas. Intaas kadibna isaga waxa uu fahmaya wax walba oo meesha inta ka socdo. Dhan kaletana maxkamadda ayaan arkaynaa saaxiibadiina Kangana saaxiibadeeda ay u doodaysay, ayagana ugu dambeyn maxkamadda way kusoo guuleysanayaan. Banaanka markay usoo baxdan waxaa ka hormaanaysa gabadhii booskeeda ahayd, waxayna weydiinaysaa Kanga qofta la socoto. Kangana waxay leedahay gabadha inta waa aniga gabar aan u doodahay, kiiskan hadda aniga waa kusoo guuleysanay. Booskeedan intaas kadib ayada waa u hambalyaynaysaa, laakiin markay sii wada socdeen waxaan dareemaynaa labadooda saaxiib inay yihiin. Dhan kaletana Hanju ayaan arkaynaa isaga ninkii indhoolaha ay la kulmaya, wuxuuna ku leeyahay nin Master Kim la yidhahda ayaa guriga inta isla leedihiin, guriga intan muddo dheer ay qalbadiina ku wada nooleedeen. Baaritaan dheer markaan idinku sameeyey xitaa waxyaabo kale taan sii ogaada aniga. Haddaba ma ii sheegi kartaan sababta adig beenta igu sheegtay? Ninkii indhoolahan waxa uu leeyahay waxyaabo fara badan oo aan doonayn ayaa jir banaanka inuu soo baxaan, sidaas daraaddeed ayaanu kugu sheegi waaya aniga, laakiin xaqiiqada hadda ayaan kuu sheegaya. Mr Kim isaga lacag fara badan ayuu iga deensada aniga. Markii aniga lacagteeda aan weydiistan isaga waxa uu bilaabay inuu isgaraaco, inuu alaab fara badan oo guriga taale u jajabiyo, si ugu yaraan aniga lacagta aan u weydiisanay isaga. Hanjuna kiiskan isaga inuu iska soo gabagabeeyay ayuu doonaya. Maalintii xigtan maxkamadda ayuu tegaya, wax walba maxkamadda ayuu ka hor sheegaya, aniga xitaa aana sheegi karin.
Laakiin waxa uu caddaynaya Master Kim isaga inuu qaldanaa. Sidoo kale tan ninkan indhoolaha lacag fara badan uu ka qaatay. Intaas kadibna isaga uu isku dayay inuu isdilo. Wuxuuna leeyahay alaab walba oo gurigaas taalan ninkan inta ay soo gadeen indhoolaha ahaa. Haddaba qof alaabtiisa siduu ku jebin karaan? Waa maya, Master Kim ayaa wax walba jebiyey. Sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaya ninkan inta in la xukumo. Waxyaabo fara badan ayaa la fiirinaya, Master Kim ayana ku caddaanaya wax walba. Markii dambena isaga ayaa xanaaqaya, wax walba ayuuna cadaysanaya. Garsoorahan ugu dambeyn isaga waxa uu xukumayaa Kim isaga in la xiro. Master Kim isaga saidi uu xanaaqaya Hanjo. Maxkamadda markay soo dhamaatay, ninkan indhoolaha wuxuu imaanaya Hanjo, wuuna u mahadcelinaya maadaama isaga uu badbaadiyey. Hanjo isagoo iska soo baxay maadaama galab dhanka asxaabtiisa ayuuna soo aadaya. Kankan ayada shaqadeeda inta ugu dambeysay ayay qabanaysay. Moon, Butoco iyo sidoo kale Hanjo ayaa soo raacaan si ay usoo wada casheeyaan. Intay wada casheynayaan, Jo oo shaqada kusoo dahay ayaa ka daba imaanaya. Afartooduna way wada fadhiisanayaan si ay u wada casheeyaan. Moon ayaa waxay u sheegaysaa gabar inay la soo xiriirtay, midaasta oo sheegayso inay doonayso ayaga inay la kulanto, waana gabadhii lagu bedel booska Dongi. Sidaas daraaddeed cashada kadib ayada ayaan la kulmaynaa. Asxaabta inteeda kaletana ayaga may sadexsanin haya ay leeyihiin. Dhan kaletana naaga ayaan arkeen midaastu gaari qurux badan kasoo degayso. Ayadan dabaqa ay gudaha usoo gelaysaa, waxaana la kulmaysaa dadyooga iska leh shirkadaha ee looyarada hoos imaadaan, yacni shirkadaha ay ka shaqeeyaan atoorayaashan iyo atriishayaasheena. Ayadana hadal adag ayay kula hadlaysay, waxayna ku leedahay waxaa wanaagsan dhammaantan si wada jirna wada shaqeyno. Markaas kadibna qofku qof kaleto wuu caawin karaa, haddii aan iska soo horjeesanno waa burburkeen. Asxaabtii kale dibadda ugu soo laaban, ayaga waxay sugi lahaayeen gabadh imaanayso. Ugu dambeyn atriishadana Kanga waa imaanaysa ayada, laakiin waxaa la yaabeed markii ayada ay aragta Hanjo iyo sidoo kale Hanjo isaga markuu arkaan labadooda marnaba inaysan soo kala jeesanayn, mid mid kaletana uu ku fiirinaya indho la yaab leh. Xitaa ayaga sidaas ku fiirinaya asxaabta kaleta ayaa la yaabayso. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Seasonkan weliba ongoing waaye, isbuucna keliya waxaa laga soo daayaa laba xalqo. Tani waa xalqadii koowaad, xalqada kaletana insha Allah beri ayaan ku wada kulmaynaa. Haddaba dhanka hoose commentiga nagu wadaag seasonkan siduu ku leeyahay, si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigtan. Iska wajinaalka subscribe na ku saareen. Sidoo kaleta mid ugu muhiimsan inuu kabaleel kuu furan yahay. Hani sugaan goordhow insha Allah xalqada kaleta ayaan ku wada kulmaynaa. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.